Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Sima TV. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontiina maanta waxaa ka mid ah: shirka nabadaynta Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka furmay magaalada Naasireed ee deegaanka Oromiya. Warar dhac oo na soo gaaraya waxay sheegayaan in Canfartu ay sheeganayso deegaanka ilaa Erar inay leedahay, islamarkaana ay meesha ku dhex aflagaadoonayso. Qodobada kale aan ini hayno iyakuna waxaa ka mid ah: waryaheena inoo jooga Cabdirashiid ayaa mikrofoonka la dhex maray bulshada ku dhaqan magaaladaasi Cundhufo. Waxayna inoo sheegeen in haraad iyo oon dadka u dilay, islamarkaana cuduradu shubanku ay aada u sii faafayaan. Qodobada ayaad ku maqli doontaan warkii oo faahfaahsan. Madasha nabadaynta Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxay ka qabsoontay magaaladaasi Naasireed ee deegaanka Oromiya. Madashani waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta iyo weliba wasiirka nabadda ee heer federaal. Falada warkaasi iyo Mahdi.
Madasha nabadaynta deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka furmay magaalada Naasireed ee deegaanka Oromiya. Madashan oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Nabadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Nabadda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Mudane Binalf Andualem, Marwe Sahar Xumed, afhayeen ku-xigeenka Golaha Federeeshinka dalka, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba. Ergooyin kale oo ka kala socota deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxaa ka mid ahaa ergo ka socotay gandaha Ogaas Mustafe Maxamed Cumar oo Dirdhaba ka baxay iyo ergo ka socota golaha dhaqanka deegaanka Soomaalida. Madashan oo halkudhig looga dhigay xallinta isfahandarada wada hadal si nabad waarta loo gaadho ayaa waxay dulucdiisu ahayd in colaadda lasoo gebagabeeyo, dhidibadana loo taago nabad iyo deganaansho la isku hadlayn karo oo loo dhan yahay. Qaar ka mid ah gandaha Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ka hadlay shirka kan ayaa wuxuu yidhi sida tan.
እኛ ለስድብ አልመጣንም።
Waxaan leenahay annagu
እኛ የምንለው
iniguna saddex nin waad joogtiin, waa sida xadiiskaad u dhegaysanaysid.
የሚያሳዝነው እናንተም ይሄን ስድብ ሲያወርዱ እየሰማችሁ ነበር።
Xitaa joogsada ma aad odhan.
ለማስተካከል አካሄዱን አልሞከራችሁም።
Waxaad maqlaysoona maraka tihiin.
እና ምስክር ናቸው።
Erar baan doonaynaa.
ኤረር እንፈልጋለን።
Afdam baan doonaynaa, maa'is baan doonaynaa, waad maqlaysid.
እንፈልጋለን፣ እየሰማችሁ ነው።
Ma raggaa baan isku iman karnaa?
እንዴት እንመጣለን? እንዴት ወደ ውይይት እንመጣለን?
Waxaan leenahay annagu dowladda dhexe naga bax.
እኛ አሁን የምንለው የፌዴራል መንግስት ከመካከላችን ይውጣ።
Raalli ahaa, waa isku kaydaa.
ይቅርታ አድርግልን እስቲ እኛና አፋር እንተው።
Mar hadday hawlayaanka taagan yihiin
እዛ ጫፍ የደረሱ
oo islaamnimo arkayin,
እስላምነትን ካላዩ
miyaan caayi karnaa iminka odayadooda miyaan caayi karnaa? Annagu digaal oogadiya baa joogaan garanayna, miyaan caayayna?
እኛ አሁን መልሰን እነሱን መሳደብ አንችልም፣ ግን እናውቃቸዋለን።
Waa ceeb, cay bay naga tahay, dad waaweyn baan nahay.
ለእኛ ግን ሀፍረት ነው። ይሄ
Koofiyaan gashanaa oo dad mas-uuliyiinaan nahay.
ኮፊያ ለብሰናል፣ እምነት አለ።
Maxay ogaaskayga u caayayaan?
ለምን ኡጋዛችንን ይሰድባሉ?
Waxaan naga codsanaynaa raggan nabad uma jeedaan.
ይሄንን እንግዲህ እኛ እነዚህ ሰላም አይፈልጉም በእርግጠኝነት።
Soomaalida iyo Canfartan iminka lama abuurin, waa dad weligood jiri jiray.
ሶማሌና አፋር ደግሞ ዛሬ አልተፈጠሩም፣ ከአሁን በፊትም ኖረዋል።
Ciise iyo Canfartuna waa dad iska jiri jiray weligoodba.
ኢሳም አፋርም አብረው ይኖራሉ፣ ወደፊትም ይኖራሉ።
Sida yare maanta ay haystaan ay hubka ay adduunyada ka soo urursadeen noqon mayso.
ዛሬ ኃይለኝነት ይሰማቸዋል። ብዙ መሳሪያ አሰባስበዋል። አነጋገራቸው ይሄ ነው።
Waxaan niga codsanaynaa mar hadday sidaa tahay
ዛሬ እነሱ አነጋገራቸው እንዲህ ከሆነ
raalli ahaada, dowladda dhexaana hana dayso.
እና ይቅርታ ጠይቁን፣ እናንተ ከመካከላቸው ውጡ።
Labada madaxweynena kol hadday waxba ka qabanayn ha iska daayaan.
ሁለቱ ርዕሳነ ክልል መስተዳድሮች ደግሞ ይሄንን ጉዳይ እነሱም ይረፉ።
Sidii Ilaahay ka dhigana way noqon. Annaguse meesha cay uma iman, cay uma iman, cay ogaaska la caayo uma iman.
ይሆናል፣ ግን የኡጋሳችን
Mana dul qaadan karayno cay, mana dhegaysan karayno.
ከዚህ በላይ መታገስ አንችልም።
Mana dhegaysan karayno, mana aqbali karayno cay ogaaskayga hortayda lagu caayo.
ይሄንን መታገስ አንችልም፣ ማዳመጥም አንችልም፣ አንቀበልም ደግሞ።
Mana yeelaynana. Haddaan xanuun qaadna adugu, haddaan xanuun qaaday, caafimaad baan la imanay.
ጤና ሆነን የመጣነው አሁን በሽታ ሸምተን ነው ከዚህ
Waana nii sheegnay. Waana mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkan ayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida iyo kan gobolka Cityba ayay xasuustoodu dib u celinaysaa shirarkii kuwan ka horreeyey oo qodobadii lasoo saaray laga dhigay hal bacaad lagu lisay. Shacabka galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in waxaa ka soo bixi doona shirkan au noqon doono in lagala fogaado hubka goobaha hadda dagaalku ka socdo.
Oo qodobkaana fulintiisu Soomaalidu ay ku horeyso. Warar kale oo soo gaadha warqabadka Siima ayaa sheegaya in maamulka Canfarta ciidamada ka amar qaata iyo maleeshiyaadka lagu soo tababaray Eritrea ay galabta kusoo weerareen afka Cobole shacabka xoola dhaqatada ee deegaankaasi degan, walow magaalada Naasireed uu ka socdo shirka nabadaynta ee maamulka Canfarta iyo ka Soomaalida ah. Ma aha markii u horeysay oo shir loola galo deegaanka Canfarta, waxaase xusid mudan qabsashadii magaalooyinkii ka horreeyay ee Cadeyti iyo Garbaciise in shirar noocan oo kale ah laga agaasimay Naasireed, laguna qabsaday dhul ballaadhan oo ay ku jiraan magaalada Garbaciise iyo Cadeyti iyo deegaano kale oo shacabku xoolo dhaqatadii ay degan yihiin.
Waa tahay, qodobkaasi waxaan jeclahay inaad ka bogateen. Qodobka xiga han gudbo. Wariyaheena Cabdirashiid Siima oo fadhiya Cundhufo ayaa mikrofoonka la dhex maray bulshada qabalahaasi, waxayna sheegeen in haraadka iyo daacuunku kusoo badanayo magaalada Cundhufo, islamarkaana gargaarku aada u yaryahay. Cabdirashiid iyo faalada warkaasi inoo soo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana koobada Sima TV ah oo mikrofoonka la dhex marnay shacabka magaalada Xundhufo iyo aabayaashooda. Adeer, kusoo dhow bada Sima TV. Magacaaga saddexan?
Jira Aare Cabdi.
Adeer, waxay ku sugan tahay?
Waar Cundhuf baan ku suganahay. Tacda tacdayta waan ka soo qaxay, Cundhufaaniba ka ahay.
Magaalada Cundhufo biyo may leedahay?
Waar biyaad sheegaye, imika waa haylaandhig konta qarshi buu joogaa haddee la herkaba.
Imse cisha ayay biyo naga maqnaayeen?
Waar biyuhu imika 7 intanay dagaalku kolba meel buu joogaa, intanuu dhulka kululaaday, bilba ma aragana ku biyo.
Meesha u aroortiin waa imse kilomitr iyana jirtaa?
Meeshu marey la yidhaahoo ceel qodnay ahayd, ceelkii biyo dhulka intay biyo laga waayey. 25 kilo baan ku tilmaamayaa imaka, kilomitarkaan oo qaadinba iyaanu ku tilmaamayaa.
Ma xanuuno ayaa ka dilaacay Cundhufo?
Xanuuno waaweyn baa ka dilaacay.
Oo maxaa ka mid ah?
Shubankaa, shuban biyoodka ka mid ah.
Xanuunada maxaa sababa?
Gaajo kowdhe.
Kow.
Haraad.
Haye.
Macluul.
Haye.
Saddexdaabaa saamaysay cadceedda oo intiiba kasoo dhawaatay oo sidii ahayn.
Dhakhtarka dadweynuhu muu jiraa lagu daweeye?
Dhakhtarku uu jiraa, waa laga itaarroonaaday deed kumayaal dhowr qabalo oo warada u dhigmaysa oo isku soo jabtay oo iyaa isku timiday, dee xanuun baaba lasii kala qaaday.
Wax gargaara dowladdu maa ka heshiin?
Dowladda haddaan gargaar ka helana waa wax jid aan dekadahayn soo maro oo dee gacan gacan nin nijaw baan waa nin gacan wax ku soo fiiqay oo waxba way gaadhi weyday, dekeda madowna gargaar kama helo.
Colaadii iyo ka waran?
Colaaddu way iska joogta oo kaana nooma kala sheegee, isaguna waa isla baabanay kaay oo asaga kaana nooma kala warramo, kaa baaba baan isla joognaa.
Wax ay soo barakiciyeen Cafartu ma jirta oo magaalada jooga?
Haa, kumayaal baa joogta.
Dadkaas xaggee wax ka cunaan?
Dadka wax yaroo qotal daruuri oo dadkan u ururiyey iyo qabalo wuxuu siiyey iyo wax kuwan maamulka ay wax siiyaan mooyaane, wax loogi oo hayadii ha sheegin.
Okay adeer, waa mahadsan tahay.
Guud ahaanbaa warkii ood kala socotay Sima TV intaas aynu ga dhan yahay. Sidaad warar sugan aad uga heshid galbeedka City iyo weliba guud ahaanba caalamka, waxaad mar waliba isha ku haysaa Sima TV.